Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakti ayuu luminayaa hadda. Muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 5 bil iyo dhowr maalmood. Doorasho heshiis lagu yahay ma jiro, dastuur heshiis lagu yahay ma jiro, guddi doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Kuma baraarugsanaa xaaladdu meesha ay marayso. Laakiin waagii uu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa: "Madaxweyne Farmaajo wakhtiyaa nagu socdo, dagaal inuu dhaca ma rabno, in gacmaha laysla gala ma rabno, waxaan rabnaa in la kala badbaado. Madaxweyne, adaa badbaadada gacanta ku haya, dalkan samata bix." Fariintii uu Farmaajo waagaas u dirayay maanta muxuu u xasuusan waayey?
Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga.
Wixii uu isagu shalay arkayey maanta ma arka miya? Faankii iyo bootadii iyo daljacaylkii uu noo jilayey maanta ma waxay ku biyo shubatay waxba igama gelin? Dadkii shalay ku qaldamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay qaadanayaan go'aan ah in dib dambe beenaale inuusan shacabka isku qarin. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin dhaweed waxaan arkay isagoo dhahaya: "Dembi ka weyn ma jiro in madaxweynaha waa tuug la yidhaahdo, dembi ka weyn ma jiro." Wuxuu ku eedeynayaa siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa si dhaba u sheegay tuuganimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi tuug in la dhaho qof dhan oo madaxweynaha waa qalad aad u weyn uu yidhi. Laakiin wuxuu iloobay isla Axmed Macalin Fiqi ayaa 2016 isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay tuug ayax baahan oo aan dhargayn. Hadda waa isla isagii. Maantana wuxuu leeyahay madaxweyne in la aflagaadeeyo waa qalad.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinna ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato wax kaloo ka.
Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, dadka Muqdisho waxay ku yidhaahdeen waagii Farmaajo: "Barwaaqaa la gelayaa, Maxamed Farmaajo Mareexaankan aan ka soo saarna madaxtooyada, dalkaa israaci doona, waxaynu noqon doonaa magaalada Muqdisho inay noqoto VIP, dadka caasimaddu nabad, barwaaqo, cadaalad loo wada siman yahay. Farmaajo waa laga raysan doonaa." Waa la ilduufay. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekhan taageer. Waxaanu maraynay heer nacayb Farmaajona lagu beero kii ugu xumaa, laakiin muddo ka yar hal sano ayaa nala tusay inaynu qaldanayn oo weliba waddo qaldan aynu marnay. Si loo kiciyo shacabka Muqdisho oo qabiil loogu kiciyo Farmaajo, waxaa la sameeyey xitaa waxad ka bax ku ah dhaqankeenna, diinteenna iyo bini-aadanimadaba. Nafaa loo jaray si Farmaajo suuq xumo loogu sameeyo. Hawiye iyo Farmaajo in laysku diro xataa nafaa loo jaray. Waxaa la fududeeyey dad caan ah in la qaarijiyo si shacabka iyo Farmaajo ay isugu dhacaan. Waddo aan loo marin nacaybka Farmaajo Hawiye lagu beerayay ma aysan jirin, laakiin afkii shalay lagu yiri "Farmaajo soo bax, Farmaajo filada ka soo bax" ayaa lagu qayla dhaamiyey, lagu baroortay, sidoo kalena lagu sheegay cadaalad darro. Waxaan xusuustaa hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo reer ahaan Hawiye ka soo jeeda ayaa waxa ay hadda ka hor xilligii Farmaajo mucaarad lagu ahaa waxay tiri: "Tii bisha Allaha igu rido, 500oo wiil baan wataa, hadduu ka soo bixi waayo filada waa gelayaa," bay tiri, "aniga iyo 500da ee dhalinyarada ah." Hooyadaasi waxaa u sacbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahay wuxuu qadaray gurigii ay ku noolayd in cagaf la marsiiyo. Ilaahay idinku dhaariyay, balka warran hooyada. Waxaan idin xaqiijinayaa hoyga Madaxweyne Farmaajo ee hadda Muqdisho ayay ugu tagtay: "Madaxweyne, icafi." Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, haddii aadan horey subscribe u saaran channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada halkan ka baxa kuma seegi doonaan. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee December 2025.
Balwaan baan ahay, runtan iftiimiya, xaqiiqda ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa, cidna uma xeeriyo. Wixii jira halkaan markaan ka sheegayo, cid aan u xeeriyo haba yaraatee malaha. Runta waa qaraar tahay, waan ogahay, laakiin si kastay runta u qaraar tahay, waxaa qasaba in dhagaha shacabka la gaarsiiyo 100%. Marka soo dhawow, muuqaalkan like noo saar, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin afkiisu uu cadow ku yahay, waa nin afkiisa uu mucaarad ku yahay. Dhibaatada ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata, afkiisaa mucaarad ku ah. Wixii uu shalay ku hadlayay maanta kuma hadlayo. Markaynu ka badbadinay Xasan Sheekh oo aan sidaynu u baaraynay Xasan Sheekhii shalay, Xasan Sheekha maanta, Xasan Sheekh shalay saasuu yidhi, maanta saasuu yidhi, shalay saasuu yidhi, maanta saasuu yidhi, asagiyaa runta noo sheega. Marka war wuxuu yidhi: "Ha igu daalina aniga, subaxii sidaan ahay galabtii ma ahi, galabtii sidaan ahayna habeenkii ma ahi, waa isbabedelaa, wacyigaa ibabedelaa, anigu hal weji ma lihi." Taa oo ka dhigan in uu yahay qof wejiyo badan. Halkaa waxaa ka cad inuu shalayna ummadda been u sheegay, maantana uu ummadda been u sheegayo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Farmaajo kule wakhtiyaa socda, dagaalla iyo dhibaato inaanu galna ma rabno, Soomaalidan waa daashay, inaanu maalin kasta dhibaato ku jirno lama rabo, madaxweyne wakhtiga ilaali, muddo yar baa dhiman, suurtagal ma aha. Waa waagii uu Farmaajo joogay. Maanta asaga meeqaa u dhiman? Bal inta aynu baaritaan ku samayn, Xasan Sheekoo waktigii waa dhammaaday dhahaya, waktiyaa nagu socda dhahaya, oo degdegsan oo fariin u diraya Farmaajo ayaanu arkaynaaye, bal kadib aan iswaraysanno. Xilligan aan kula hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh imisaa u dhiman?
Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choicekana adaa iska leh. Choicekadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana. Ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaa odagaasaa muxuu ahay mas'uulka ayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqeyno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taha laguu sheegaa. Runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta. Lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa, soo maaha? Xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Waqtigeedii ma aha, madaxweyne, ardayda waxaa soo
5 bilood iyo maalmo yar ayaa asaga u dhiman maanta. Adduunyo, adduunya xaalkaaba, adduunyadu waa geedka labadiisa har baa la yidhi. Shalay Farmaajo lahaa waqti baa igu socda, suurtagal ma aha, dagaal iyo dhibaato inay dhacdo ma rabno, madaxweyne waqti baan ugu socda, doorashada noo caddee. Xilligan aan kula hadlayo, Xasan Sheekh doorasho gacan kuma hayo, wada ogol ma haysto, dastuur jeebkiisa ah ayuu wataa, guddi doorasho wada ogol ahaynuu wataa. Muqdishay ka dhaqaaqi la'dahay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabkii baa nacay, saraakiishii meel xun ka maraysaa. Ka warrama nasiib darradana haysata maanta. 5 bil iyo dhowr maalmoodaa noo dhiman, heshiis waxaan ku nahayna maba jirtaba. Yuu waqti ku socdaa hadda? Marka madaxweynuhu marka shalay wuxuu lahaa Farmaajo waqtigaa kugu socda, maanta isagu waqti ku socdaaye, ma is og yahay?
Ma iska warqabaa? Hadduusan iska warqabin, shalay ma been buu noo sheegayay? Way noo caddahay marka wadaniyaddii, daljacaylkii, dad baan ka fakerayaa, dagaal ma rabo, dhibaata inay dhacdo ma rabo, beenay ahayd, waxba kama jirin. Ujeedku wuxuu ahaa mar uun kursiga gacanta iisoo geliya. Shacabkii shalay la sirow, maanta maxaad u jeedaan? Shacabkii shalay la isaga dhigay wadaniyad iyo dad dhibaatada ka baqaya oo dhib inuu ka dhaco Soomaaliya, maanta maxay markhaati ka yihiin? Maxaynu u wada jeednaa habka loo dhaqmayo oo aan aqliga gelayn? Waa madaxweyne aan ka fakerayn muddada u hartay, waa madaxweyne aan shaqo ku lahayn wakhtiga haray, waa madaxweyne fakirkiisoo dhan uu ku kooban yahay mar uun kursiga sideen kusii joogaa. War shalay isagaa lahaa suurtagal ma aha, qofna kursiga ma joogi karo, hortaa jiraa waaye. Madaxweyne, nolol fiicanaa taalla markaad madaxtooyada kasoo baxdo. Madaxweyne, kasoo baxa. Aniguba mar baan lay doortay, mar baan doorashadii ku fashilmay ama layga adkaaday, waa noolahay, nabadaan haystaa, waa noolahay. Madaxweyne, ka soo bax filada, annaga tartanka noo dhig oo aynu madaxweyne noqono oo doorasho ogolow. Shalay saasuu lahaa, maantana ma ogolo. 5 bilood baa dhiman iyo dhowr maalmood, mana ogolo inuu meel u dhaqaaqo. Muxuu iska dhaadhiciyey? Wuxuu iska dhaadhiciyey waxaa tahay laandheere reer Muqdisho ah oo Hawiyaa, cid wax kaa qaadi karta male. Waxaa u sawiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. War Jabuuti waa meel yar, Jabuuti iyo Soomaaliyana isku mid ma aha. Soomaali isnacday oo aan kalsooni isku qabin maanta ma laga maamuli karaa hal mawjad? Waxa maanta looga xishoonayo oo loo ixtiraamayo oo hadallada qaar aan la dhihi karin oo aan ficil loo samayn karin maxay tahay? Inuu yahay madaxweyne mandate haysta. Wuxuu madaxweyne ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano, 15-kii May 2022, 15-ka May 2026. Inta u dhexaysa wuxuu astaahilaa waa xushmad, waa in la dhegaysto. Laakiin maalinta mandatekiisu dhammaado wuxuu la mid noqonaa sida Madaxweyne Shariif oo kale, wuxuu la mid noqonaa sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, wuxuu la mid noqonayaa sida Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Inta nool, madaxweyneyaasha hadda nool ayuu la mid noqonayaa. Haba yaraatee taladiisa meel kama shaqaynayso, amarkiisa ma shaqaynayo, ciidamada qaranka amar ma sii karo, waktina waa uu ku socdaa. Maantana rajo male. Wuxuu hadda ku fakerayaa dibandaabyo, madaxa in laysku geliyo siyaasiyiinta, hadba dhinac in laga maro, hadba sidii loo jilaafayn karo loo jilaafeeyo. Waktigana waa ka dhammaaday, waktigiina waa ka dhammaaday. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa saddexdii qof ee Hawiye beenta u sheegay. Hawiye been bay u sheegeen saddexdooda, waa Axmed Macalin Fiqi, waa Mahad Salaad, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyow, barwaaqaad gelaysaan, Hawiyow, cirkaasaad maraysaan haddaad Farmaajo soo saartaan. Hawiye kama uusan fakerin war kuwaa ma runtooda amase waa beentood. Seeftay gasha kala baxeen. Ciidamadii qaranka ee shalay Farmaajo ka hor yimid mushaarkoodii baa la musuq maasuqay, cuntadoodii baa la musuq maasuqay. Xilligan aan kula hadlayana wax meel u saaran ciidanka qaranka ma jiro. Shalay maxaa lagu kiciyey? Hawiyaa tihiin, badbaado qaran, ciidamadii Habgaalaa soo galay, ciidamadii Mursadaa yimid, kuwii Habargidiraa yimid, Shabeellada Dhexe ka soo galeen, Shabeellada Hoose ka soo galeen, ayagoo mushaari ah ciidanka qaranka oo taariikhdu markay tahay 25 mushaarka u soo dhacayo, cuntadoodu ay 100% tahay, oo askariga Soomaaliyeed haybadiisu ay soo noqotay, oo dalalka Soomaaliya dariska la ah ay wadnaha farta ku hayaan, ayaa qabiil inta lagu afuufay qarankii dhulka dhigeen ee qabiil jidka u xirteen. Markaasaa Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud Geela waxay kusoo qoreen 1991-kii. Durbaankii maxaa laga faa'iiday? In ay dowladihii shisheeye ay arkeen musuq maasuqa, mushaarkiina ay jirteen. In maanta la joogo cuntadii iyo weliba mushaarkii ciidankii qaranka aan gacan lagu hayn, in ciidamadii intooda badnaa la mishimay oo la dilay, ku dhowaad 15,000 askari ayuu sheegay Odowaa Yuusuf Raagi. Meel kasta marka dhibaatadaasi sida casa lala kulmay. Axmed Macalin Fiqiyo waxaan arka dhahaya waa dembi in madaxweynaha la yidhaahdo, waa qalad in madaxweynaha la yidhaahdo, madaxweynaha in la aflagaadeeyo waa qalad. Waxaanba iloobaba Axmed Macalin Fiqi afkiisa iyo dhegtiisa ma ismaqlaan. Xasan Sheekh in loo gafo waa dembi. Ko Axmed Macalin Fiqi oo 2016 Xasan Sheekh ku tilmaamaya tuug ee sidoo kale ayax baahan ah. Fiqiyow, ma shalaad waalnayd mase maantaad waalan tahay? Ma shalaad saxnayd mase maantaad saxan tahay?
Why? Madaxweynihii aad sidaa ula hadlaysay 2016 soo ma ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekhaa yaabay. Fiqiyoo dhahaya madaxweynaha in loo gafo waa dembi, Xasan Sheekhaa yaabay. War miyuunan ahayn ninkii ayax baahan oo shacabka dheecaanka ka dhuuqay ninkii lahaa? Mucaaradnimo uu Fiqi ka gaaray aflagaado madaxweyne intuu ka gudbay ayuu Xasan Sheekh iyo Abgaalba isla xooray 2016. Hormuudkii Nomo Abgaal yuu ahaa Axmed Macalin Fiqi u ahaa. Qabiilka iyo madaxweynuhu isla tuuray. Intaas muxuu ka gaaray? Waa uun mucaaradnimadu meesha la gaartay. Maantana Sheekh iyo Shariif uu iska dhigay. Qalad waa in madaxweynaha loo gafo. Ee madaxweynihii ayax baahan aad ku tilmaamaysay oo aad lahayd waa madaxweyne tuuga oo baahan oo ayaxa oo wuxuu liqa mooyaane aan wax kala diyaar u ahayn. Fiqi ma ilowda? Si madaxweyne Farmaajo iyo shacabka la isaga hor keeno, dad baa loo dilay. Si loo noco Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la yidhi Injineer Yariiso miinada waxaa u geliyey qofuu Farmaajo soo diray, miinadiyaa ku qaraxday, waa la fududeeyey dalkiisa. Injineer Yariisow Farmaajaa dilay, Ikraan Tahliil Farmaajaa dilay, xildhibaanada Aamina Farmaajaa dilay. Markuu Farmaajo baxana cid bili aadan wax iska tiri haba yaraatee ma jiro. Dhaxalkii ugu dambeeyey oo ay shacabka Muqdisho ka dhaxleen Xasan Sheekhna wuxuu noqday in dadkii la xaalufiyo, in guryahoodii la dhaco, in maanta bannaan cidlaa ay taagan yihiin. Shalay marka kuwii wax ka sheegayay Farmaajo maanta Farmaajo hoos joogaan. Waxaan xusuustaa hooyo hadda ka hor hawiyenimadu dee ay dhuuxa iyo lafaha ka gashay ayaa inta Xasan Sheikh iyo tiimkiisii mucaaradka hor timid ee waxay tiri: "Tii bisha Allaha igu rido, 500oo wiil baa ii diyaarsan, hadduu madaxtooyada kasoo bixi waayo madaxtooyadaan galaa." Hooyadii sidaa Farmaajo ugu dhaaranaysay gurigii ay deganeed cagafaa la mariyey, hadda waa homeless. Farmaajo inta u tagtay tiri: "Farmaajo, raalli aho, madaxweyne, dulmiyaan kaa galay, dembiyaan kaa galay, madaxweyne, raalli aho." Halkaa waxaa ka cad Xasan Sheekh heerkiisa dowladnimo iyo nooca ay u eg tahay oo Soomaali maanta ay ka dharagsan tahay. Bal wixii kusoo kordhaa runta iyo xaqiiqda marxalad walba oo Soomaaliya ka taagan isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.